Dhalinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State ayaa bilaabay olole lagu soo celinayo bilicda magaaladaasi, waxaana ay magaalada ka bilaabeen howlo nadaafadeed si ay bilicda magaaladaasi usoo wanaagsanaato. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena naga soo warama magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Dhalinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ololaha nadaafadda ka sameeyey xaafada ka mid a magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen inay ogol leeyihiin si guud ahaanba bilicda sare loogu qaadi lahaa caasimadda, maadaama ay tahay magaalo ay ku wada sugan yihiin guud ahaan bulshaweynta reer Galmudug, loona baahan yahay inay noqoto mid u qalanta lehna nadaafad ay dadku ku wada ildoogsadaan. Dhalinyarada ayaa sheegay inay maalmaha soo socda ay sii wadi doonaan guud ahaana ololaha nadaafadda ay wadaan, waxaana ugu baaqeen guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshadu inay si weyn uga qeyb galaan, iyagoo ugu baaqay dadka xaafadaha degani inay ka qeyb noqdaan nadaafadda, inay isku dayaan qashimada ay kasoo dhex qaadayaan xaafadahooda inay goobo gaara geeyaan si halkaasi looga sii qaado loona geeyo goobo loogu talagalay. Haddaba dhalinyarada ayaa la hadashay warbaahinta intay ku guda jireen ololaha nadaafadda maanta.
Intaani waa dhallinyaradii isxilqaanka ahayd ee u istaagtay in ay bilicda magaalada iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan. Waa ogsoon tihiinoo dhallinyaradu iyadoo horay, maxaanku irahdaa, uga shaqaynayay horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda, ayay haddana waxay si rasmiya u lahaa shaqadan maamulkii degmada. Waxaan ogsoonnahay in iskarogooyin tobola aan saaka soo qaadanay, ilaa 3 iskarogo ee dadka deegaanku nagu caawiyeen, ayadoon ogsoonnahay magaalada inay joogaan iskarogooyin dadka shacabka ahay gateen oo dadka deegaanka lacagtoodii laga aruuriyey, laakiin dana gaara lagu qabsado, danta guud lagu qaban.
Usoo baxnay nadaafad aan ka samaynayno magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug, annagoo ah dhallinyaradii magaaladan iyo dhammaan shacabweynaha ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Maanta saakay arooriyadii hore ayaan shaqadan bilownay, ilaa xilligaana waxaan wadnaa inaan magaalada dhexdeeda aan bilicda ka shaqeyno oo aan nadaafadda, maadaama xilligaan la geli rabo xilliyadii roobka, oo sida aan dareemayno xilligii roobka hadda uu bilaaban rabo. Marka maadaama dee xilliyadii roobka la geli rabo, magaalada dhexdeeda qashinka dhooban iyo sidoo kale xoolaha ku baktiyay magaalada dhexdeeda, oo aan isleenahay haddii roobku uu bilowdo waxaa ka soo laaban kara cudurro ayaa ka dhalan kara, ama magaaladuba isbeddel bilic dilaana ayaa ku soo laaban karta. Marka waxaan maanta u soo baxnay annagoo ah dhallinyaradii magaalada inaan ka shaqayno nadaafadda magaalada Dhuusmareeb.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaro isxilqaantay inay ka shaqaynayaan nadaafadda magaalada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta qashinku kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jiraa. Marka iyagoo gartay si loo helo bii'ad nadiifa inay maaragtay aad iyo aad isugu taxallujinayaan ka shaqay inay ururiyaan qashinka iyo meel walba, iyagoo aan cidna maaragtay waxba uga dalbayn oo iyagu isxilqaamay. Marka waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baana idinkugu hambali.
Xilliga ololaha nadaafadda ay dhalinyaradu ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa waqti ay tahay xilligay ugu mashquulka badneed, maadaama ay isugu yimaadeen bulshaweynta Galmudug uuna soconayo ololaha lagu dhisayo maamul mida oo ay yeeshaan reer Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.